Inan Soomaaliyeedoo geenye ah ayaan ahaa.
Waan gartay.
Deetana markaan saa u soo kacay ee aan tamaandho noqday, gurigayga markaa waxaa ku jiray taleefon line line oo inamadayda kuwa banaanka dibadda ku maqan ay nagala soo hadlaan ay guriga soo geliyeen.
Aada u weyn.
Goor jimco ah hooyo markaa suuqley bay ahayd oo suuqay ka ganacsan jirtay.
Mhm.
Aabbo isagu markaa wax camala ma hayno, markuu iska soo kaco barqadii ayuu maqaaxiyaha iyo fadhi ku-dirirkiisa iska aadi jiray, inamaduna uuna soo biilin jiray. Maadaama aan waaweynaanina hooyo gurjoogiiba iska nacdo, suuqa ayay ku iibin jirtay carwo maryaha lagu gado.
Waan gartay.
Haa, deetana waxaa dhacday markaan muddo meeshii joogay oon wax barto oo aanan markaa wax xidhiidha lahayn ayaa waxaan markaa gaadhay waqtigii markaa waraaqaha xoogaa laysku yara qori jiray oo qofka markaa aad jeclaato qof ama uu qofku dee ka helitaan uun markaa aan saa madaxa u soo qaadnay ardayda iskuulka waraaqa isku qori jirnay, laakiin markaa may ahayn wax xidhiidh oo rasmi ah.
Mhm. Waan gartay, Faadma.
Markaan 15 sano jiro oo tamaandho noqday oo isku bislaaday oo ma garanaysaa ayaa goor jimco ah oo iskuulku fasax yahay oo aan maryihii maydhayo hooyo baxday oo hooyo markaa jimcaha gelinka hore unbay suuqa soo yar furi jirtay, inta salaada ka horeysay soo xiri jirtay.
Mhm.
Oo waxay guriga maalinta jimcaha waan ku wada qadayn jirnay inta kale, laakiin hooyo suuqa cuntada loogu geyn jirayoo aan anigu maryihii maydhayo, tii iga yaraydna ay cuntadii karinaysabaa waxa soo dhacay laynlaynkii guriga yaalay.
Waan gartay.
Laynlaynkii guriga yaalay markuu soo dhacay baan kacay, waan qabtay. Waxa weeyaan inaan ku nasiibsay nagu soo galay ku nasiibso.
Waan gartay.
Inankii baan wada hadalnay, inankii haddaan wada hadalnay markaa lambarka uu naga soo garaacaya maaha gobolka markaa anagu aanu deganahay.
Haye.
Magaalada aan deganahay anagu maaha, waa magaalo kale.
Waan gartay.
Inankii wuxuu i weydiiyey markaa reer gurigii reer hebel soo maaha? May, maaha gurigii reer hebel. Walle haa, waay walaa raalli ahow, inan cod wanaagsan baa tahay, halkaasuu ka bilaabay, inan cod qurux badan baa tahay.
Aada u weyn. Haye.
Haa, waad mahadsan tahay walaalo. Haa, waxaad samaysaa ka war haddaan isbarano. Inankii markaan isbaranay kadib buu igu yiri ku nasiibsanahaa reerna maan doonayne, waxaan siri maanta gabadh allaale gabadhii kaa soo horbaxda ee ugu horeysa calafkaaga maanta ku tijaabiya nasiibkaaga.
Aada u weyn. Waan gartay, Faadma. Haye.
Inankii markaa isla sheekaysanay maalintii magaciisii weydiiyey, magacaygii weydiiyey, isdhex galnay, sheekaana dhex martay. Inankii markaa maadaama ay hooyo soo socotay xoogaa waan isku yara raagnay. Xoogaa markaan isku yara raagnay waxaan ku iri dee lambarkaaga waa kan, maanta waa jimce, xaafadii mar dhow ay imanaysaa, galabta isoo garaaca.
Waan gartay.
Galabtii markaa maalinta jimcaha galabtii bun baanu samayn jirnay iyo salool. Deetana islaamaha jaarka ayaa casarkii guriga iman jirayoo halkaasaa bunkaa iyo saloolkaa xaafadda layskaga cabi jiray, hooyo islaamaha kula sheekaysan jirtay.
Waan gartay. Oo nabiga lagu xusi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, haa.
Haye.
Marka waan ag fadhiisan jiro islaamaha sheekadooda iyo waan jeclaayo bunkaa iyo saloolkaasoo laygama ag waayi jirayna maalintii agtooda kamaan soo wareegin.
Mhm.
Ilaa waxaan ahay inan la sheekaysanaysa bahal inaanu taleefanka ugu jiro, dee sheekaduba hadda ugu horeysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Inankii maalintii oo dhan saas kula sheekeysanaynay, casarkii markii laga baxay taleefankuu soo garaacay, maqribkii baan dhigay, maqribku dhowaadkii.
Mhm.
Habeenkii taleefanku qolkayga ma yaallo, qolka hooyee aabbuu yaalaayo, lama hadli karayno. Waa maalintii uun waxaan ku hadlay taleefanka.
Waan gartay. Ma- maalintuun baad ka maalintuun baad ka faa'iidaysanaysaa.
Inankii baan ka faa'iidaysanay. Inankii in muddo ah markaan sheekaysanayno oo inankii aanu bashis ku noqonay oo aan de markaa ma jirto meel la iskugu soo diraa sawire, saad u eeg tahay, anigu saasaan u eegtahayo, gabadh saa u eego geenya ahoo timaheedu saa yihiinoo lambar 6 ahoo anigu saan u eekaa baan u sharaxay.
Aada u weyn. Haye.
Anigu markaan ku uri lambar 6 baan, isagu lambar 9 baan ahay buu igu yiri.
Inaan sigisbaaga oo dheero waxaan ahay, maasha Allah, oo buu igu yiri.
Maasha Allah, haye.
Deetana inankii bash baan isku nidhi. Inankii dee markaa wuu waxba waxaan sawiranayaa inaan sidan uu ii sheegay ah. Marka inan dheeroo waxaan sawiranayaa qurux badanoo timo jilicsanoo adigu Xuseenoo halkaas soo taagan.
Waan gartay.
Isagana markaasaan ahaa baan u sheego, dee kolley qofna isaguna si unbuu ii sawiranaya.
Haye.
Inankii markaanu in muddo ah oo sanad iyo 4 bilooda aan taleefanka ka sheekaysanayno. Sanad iyo 4 bilood aanu taleefankii ka sheekaysanayno, taleefankii keliyaataan ka sheekaysanayno, aanan is arag oo aan isku dakrannahay oo aan sugayo keliyaata maalinta aanu kulmi doono aan sugayo.
Waan gartay.
Iyo maalinta uu i odhan doono waan ku soo doonayaa. Leanno maadaamaan anigu inan ahaa waan jeclaa inuu yiraahdo waan ku soo doonayaayo arooskiina waa xilliga. Maadaamaan inan ahaa maan ku dhiiran karayn, inan yarna aan ahaayo 15 sano anigoo jiraan sheekada bilownay, 16 sano markan jiraa, kuma aan dhiiran karayn inaan ku idhaahdo isoo doon oo dee reerka iga soo doono, guurso oo guurka dedeji. Laakiin waxaan aad u jeclaa, haa, laakiin waxaan aad u jeclaa inaan afkiisa ka maqlo waan ku soo doonayaayo xaafadan ku weydiisanaya.
Waad yarayd markaas.
Laakiin waan sheekeysan jirnay markaan isguursano intaasoo caruuraan dhalaynaa, magacaasaan u bixinaynaa, noloshaasaan ku noolaanaynaa, caruurteena saasaan u korinaynaa, wiil baan jeclahay, gabadh baan jeclahay, waxaasoo dhan baan is odhan jirnay.
Waan gartay.
Idil soo qabo haniyey. Deetana waxa dhacday halkii markaan muddo sidii u joognay oo ay noloshu sidii tahay oo in muddo ah aanu sidii u sii sheekaysanay oy sanad iyo 4 bilood marayso ayuu maalin igu yidhi waxbaan rabaa inaan kaa codsado.
Waan gartay.
Maxaad u malaynaysaa wuxuu iga codsanayaa waa maxay?
Tiimadkaatay soo qora. Waxaa laga codsaday.
Haa, waxbaan rabaa inaan kaa codsado, waxaan doonayaa inaad waqti i siiso oo waxaan kaa codsanayana aad iga aqbasho.
Waa guur, waa qaniyo, isdaba socotaa. Haye.
Deetana waxaan ku idhi waayahay.
Khudbasiro. Aynu kulanno. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, markaa iskuulkaan u baxayo waxaan ku idhi markaan iskuulka ka imaado ayaan kula soo hadlaya. Waayahay buu igu yidhi.
Waan gartay.
Iskuulka intaan joogay waxbaan qorayaa, laakiin waxaan qorayaa muxuu ku weydiinayaa talo. Waxaan iska dhigayaa casharka mid qoranaysa. Laakiin waxaan qalbigayga ku jira ee qalbigaygu isweydiinaysaan warqadda ku qoraya.
Aada weyn.
Muxuu talo ku weydiin doonaa?
Waan gartay.
Maxay tahay waxa uu ku odhan doono? Waa maxay waxaana ku leeyahay iga yeel? Naftu waxay leedahay ma wuxuu ku leeyahay aan ku guursado oo taas waa intaa taad intaasoo dhan ka sugaysay haa mooye maya kamaba odhanaysid. Marba meel bay iila kacaysa.
Naftu waan gartay.
Iskuulkii ka imi oo iskuulkii markaan saa uga imi qadadii afka saa ugu dhuftay ayaa waxa dhacday baan taleefankii garaacay. Taleefankii markaan garaacay aanu cabaar sheekaysanay, inankii xoogaa aanu sheekaysano in xoogaa ayaa aan isdhex galnay ayuu igu yiri waxaan doonayaa inaad magaaladiina gaari ka soo raacdo, ii timaado, halkan timaado, deetana halkan isku guursano.
Waan gartay. Waan gartay. Shaashadda ha ilaawina tiimadkaatay. Waad mahadsantihiin. Haye Faadimo.
Inaan halkan isku guursano. Idile soo qabso dee rikoostiga soo gal. Inaan halkan isku guursano soo maad aqoon in laysla baxo oo gabadhu ay ninka la baxdo. La bixistii de oo casriyeysan inaad adigu ii timaadid, deetana aan reerka hadhow ku idhaahdo gabadhii waan la baxay, gabadha isoo siiya. Deetana markaa saa laygu kaasiiyo oo halkan aan iskula aqalgalno.
Waan gartay.
Xuseenow, dadku sooma yidhaahdaan maye xaafadda iyada haddaad iga soo doonto way kaa siinayaan ama xaafadayda la soo hadal ama wax kale. Haye baan ku idhi, haye degdeg ah oo aan in yar sikina aanan la daahin.
Waa Jacaylkaa balaayahe ku soco Faadimo. Haye.
Haa.
Hayi aanan in yarna la daahin ayaan ku iri hay.
Mhm.
Markaasuu igu yiri waaya. Markaa wuxuu ii odhan jiray xaafadda gurigaygu waa guri weyn, aniga xaafadda oo dhan ka mas'uula, waxa weeyaan aniga xaafadda maamulaha xaafadda aniga weeyaan, gurigaygu waa guri qasriya, reerkayaga hooyaday iyo aabahay iyo wuxuba aniga talada iyo wax kasta iila soo noqdaan, maqal hayaha reerku waa aniga, waxaan hayaa dukaan weyn oo reerku leeyihiin, bakhaar ayaan hayaa, waxyaabahaas ii odhanay.
Mhm. Waan gartay.
Waagii hore waxaa ii sawiran markaa inan dheer oo qurux badan oo guri weyn oo qasriya degan oo reerkooda oo dhan isagu mas'uulka ah oo bakhaar haysta oo aan jecelahay, oo inankii labadaa sano dee sanadkaa barhka aan la sheekeysanayay oo aanu dhan kastaba aan is leeyahay waad iska fahanteen dhan kastaba.
Haye. Waan gartay. Adkaatay oo fogaatay. Tolo muxuu noqon doonaa? Ku soco Faadumo.
Deetana waay hayi baan ku idhi. Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa gaadhiga muxawil ku soo raac. Muxawil waxa weeyaan waad raacaysaa, qofkaad u socotay baa lacagta siinaya.
Waan gartay.
Imuusan Muxyidiin soo qabo haniyey su'aalaha soo riixaye iyo idil iyo wuxuu igu yiri gaadhiga muxawil ku soo raac. Imuusan odhan lacagtaa yar baan kuu soo dirayaaye, $50 baa dee waagaa wax badan ahayd ama soddon doolar oo kale.
Waan gartay. Mhm. Mhm. Ila xawaalada shaqaynaya markaase.
Imuusan odhan, haa, imuusan odhan $50kaa ama $30kaa ee noolina ka soo dhigo shoobin yarna ku soo samayso.
Haye. Mhm.
Aniga naftaydu imay odhan ninku muu lacag kuu soo diro oo aad tiraahid lacag dee maadaama aad gabadh caruusada tahay oo ninkii u socoto oo lala baxayo ninkii kuu soo bahalkeenayo intaanad u tegin lacag yar iisoo imay odhan naftaydu.
Waan gartay. Mhm. Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso haye baan ku idhi. Dharkaygii markaa ayaan xoogaa in uruursaday. Xaafadootii hooyo iska maqnayd oo inanta yaro walaashay baan meel u diray. Xilligii markaa gaarigii baan soo tegey meeshii baabuurka magaalo Hiblaayo u baxa waa kaas. Waana jooga, waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaad maxawil lagu qaado. Lacagtan waxaad ka qaadanaysaa qofkaas noocaasa noocaasa magaalada noocaasa. Waayahay buu igu yiri, xagaan ku geynayaa? Isagii baan ku soo noqday, gaarigu xaguu i keenayaa? Meel markaa caana ayuu ii tilmaamay, fooqa noocaase noocaase nooca magacaas leh. Waaya.
Calaamad buu kuu sheegay. Haye.
Calaamad buu sheegay. Waxaan ku iri meesha noocaasa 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 ayaa i geynaysaa. Waxa weeyaan markaa fooqa uu inoo tilmaamayo waa wuxuu yiri waa bakhaarkii anigu aan hayay. Bakhaarka magaciisuu sheegay. Bakhaarkaas iyo fooqaasi waa meel caano magaalada markaa la garanayo.
Hadday toos u adkaan doontaa oo fogaan doontaa. Haye Faadumo.
Waayahay buu yiri ninkii, waan ku geynayaa, xilli maad baxaysaa? Xilligaas noocaasa, saacadda noocaasa. Dharkaygii baan uruursaday intii dee aan islahaa xoogaa way yar nuuraysaa ayaan boorso yar ku uruursaday.
Mhm.
Boorso yar ahaan baagada gacantaa baan soo qaatay. Dharkii intii aan islahaa way yar nuuraysaa ayaan ku uruursaday. Walaashay baan diray. Walaashay markaan diray baan qaaday boorsadii. Marka xaafadda jaarka waxay ku dhaheen oo boorsada maanta xaggaad u wadaa? Waxaan ku uri dhar baan ku ururiyaan harqaanka geynayo, harqaankan geynaya. Haa, cidiba igama filan, gabadhan way baxsanaysaa. Cidiba ma odhan gabadha tani way baxsanaysaa.
Waan gartay. Igama filan. Aha.
Waxaan tegey, naqaab yar baan xidhanahay, xijaab yar baan xidhanahay, naqaab yar baan xidhanahay, indho waa nabad. Waxaan tegey gaadhigii baan raacay.
Waan gartay. Shaashadda ha ilaawina tiimad kaatay. Waad mahadsantihiin. Haye Faadumo.
Gaadhigii baan raacay. Gaadhigii markaan raacay suu iisii waday, maalin dhan baan safar sii ahaa. Habeennimadii kala barh baan safar sii ahaa. Goore habeen xilli dambe ahayd ayuu gaadhigii meeshii iigu yimi. Gaadhigii buu iga dejiyey, ninkii buu lacagtii siiyey, wuu i kaxeeyey. Hoteel markaa uu iisii kareeyey oo qol ahaa singala buu i geeyey. Wuxuu igu yiri halkaas ka seexo, aroortii baan kuu imanaya, ku kaxaynaya, xaafadii ku geynaya.
Waan gartay.
Gurigayga saakan ka soo baxay maray ahayd barqadii Xuseenow, qadamaan soo cunin oo lacagaan jidka wax kaga cunin maan haysan, casho ma aan soo cunin, haddaan daaca gaajan daacaya.
Mhm. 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 Oo maad soo maray, maxaad u odhan weyday ninka lacag keen?
Ma odhan karayo lacag keen. Lacag keen qofka inaad tiraahdo soo maaha. Ma odhan karayo.
Haade makhaayadda cunto iga soo iibi. Ilaa waan saan ku soo baxaye. Intaa ma awoodi weyday?
Ma ma odhan Haa, oo waxaan islahaa dee waa saf qofaad u timi, ismaan lahayn xitaa hoteel buu ku geynayaa.
Waan gartay.
Waxaan islahaa wuxuu ku geynayaa gurigii qasriga ahaaye uu sheegayey oo reerkii uu kuusii sheegay oo guriga kuusii diyaariyey oo meel habaysan, dee waa lagu soo dhaweynaya, roog cas baa laguu dhigaya.
Waan gartay. Talo maxay la kulmi doontaa?
Wuxuu i geeyey
Haye. Haye.
Arbeeko.
Waan gartay.
Inankani ma yahay haddaba inankii aan ku fikirayay aniga maskaxdaydu ay i tusaysay, inankii qalbigaygu i tusayey markuu ii sheekeynaya ma yahay mise waa nooc kale?
Mhm. Ilaahow khayr ka dhig. Waan gartay, ku soco Faadmo. Hadduun Ilaahay ugu talagelin ka noqon maaye. Haye.
Inankani wuxuu xidhan yahay kaba sandala, cagahaasi way caddaadeen oo cagihiisa waxaan saa u eegay marka qolka yare arbeekada i geeyey.
Mhm.
Arbeekada yari waa arbeekooyinka lacagta jabaan lagu kiraysto.
Waan gartay.
Guruub yar baa ka baxaya, leer yar oo guruub yar ah.
Mhm.
Cagihiisaasi way caddaadeen, sandal wuxuu xidhan yahay googo'ay googo'ay googo'ay, surwaal yaroo caddaaday buu xidhan yahay, gaabanoo intan la eego keliyahayga aniga jooga.
Wallaahi way adkaataad barateene, toos bay u fogaatay. Ku soco Faadmo.
Laakiinse codkiisa markuu ila hadlay waa codkii aan sanadkii barhka maqlay.
Mhm. Waan gartay.
Meeshii habeenkii iska seexday, gaajaaya haysa, miyaan kici seexan karaya, calooshaasaa ii ololeysay. Ina yaroo gurigooda joogto saddexda waqtiyo siyaadada cunaysay baan ahay.
Mhm.
Calooshiisaa ii ololeysay, xaggan isku rog, xaggan isku rog, isrog, dhinacan kale isku rog, dhinacan kale isku rog. Koraysoo dhawaadkii ahayd gaajadii iigu qabowday ayaan seexday.
Mhm. Isagu Faadimo markuu kuu yimid muxuu kuugu talagalay oo makhaayad iyo waxa uu maanu kula soo hadal qaadin?
Waa xilli dambaanu tagnay oo adigu ay ahayd dee kowdii habeennimaba ay ku dhoweyd oo magaaladu seexatay. Laakiin wuxuu ii haystaaba dee naag meelka gaadhigu marba meel buu soo istaagaya, meelaha uu gaadhigu soo istaagaya inaan wax ku soo cunay. Aniguna lacag maan haysan aan wax ku soo cuno oo gurigaygii ka soo baxayo ilaa halkaas wiil gaadhiga saarnaaba wuxuu ii keenay shaahu cabayay, haaf ii dhiibay oo igu yiri hoo shaahan ah. Wax kale afkaygaa ma aan saarin.
Mhm. Subxaan Allah. Haye.
Deetana halkii ayaan habeenkii seexday, isrog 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 isrog, habeenkii halkii seexday aan seexdabe oo gama ayba soo dhawaadkii aroortii ma ii imanaya, quraac ma ii keenaya.
Adkaatay oo fogaatay. Faadimo nin xayraane caawa afka uga gashay. Haye.
Waxaa dhacday tinkii walaalo hala, aad baad mahadsan tahay. Waxaa dhacday markaa muddo markaan sidii u joognay halkii oo aanu ay tahay
Waagi idiin baryey.
ay tahay waagii beriyey, way sideedii dhacday, isaga saacad yar waxaan xidhanahay ee kaasiya ah, ma haysto taleefan gacmeed aan isagii ka wacayoon odhanayo kumee, laakiin waxaan is leeyahay sideedii saacadan eegay oo sideedii, sideedii barkii, sagaalkii, tobankii, saacaddu ma dhaqaaqdo.
Mhm.
Wixii soo sanqaraba waxaan israhdaa waa isagii, wixii soo sanqaraba waxaan israhdaa waa isagii, wixii soo sanqaraba waxaan israhdaa waa isagii. Xaafadeydii waan werwersanahay, waxaan is leeyahay xaafadiinii maxaa dhici doona talo, xaafadiinii maxaa dhici doona.
Mhm. Labada dhinac baad ka warwarsan tahay. Dhinacana waad ka warwarsan tahay, dhinaca xaafadiina waad ka warwarsan tahay. Ku soco Faadimo.
Haa, maxaa dhici doona ayaan is leeyahay. Thank you honey, madaxa korkiisa.
Thank you, thank you, thank you, honey.
Oh, waxaa istiri way gaajoonaysaa lacagsi.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Miskiinta gaajaysa gaajada ka soo
Caawa sadiq, aad oo weyn.
Thank you.
Waad mahadsan tahay, honey. Haye.
Wixii soo sanqadhaba Waxaas rahdaa waa isagii wixii soo sanqara, waxaas rahdaa waa isagii.
Dhegtaa ku taagan.
Ninkii waxaan haa, koob iyo tobankii iyo barhkii markay tahay 12kii ay ku sii socoto
Waa gartay. Mhm.
ayaan waxaan aaday kuwii xafiiska shaqa, waxaan u tegay hoteelka. Waxaan ku idhi taleefanka ii garaaca. Waxay igu yiraahdeen markaa waxay igu yiraahdeen hoteelka xalaa lagu kireeyey kowdii habeenimo, kowda maanta duhurkiibuu kuugu eegyahay.
Waan gartay. Cajaa'ib, waan gartay.
Libaaxa codkiisa Royal markuu joogay baa iigu dambeysay. Haa, tiimku indhoweyd libaax qolka muu soo dhex maray, saa muu dhex maray. Yaa aragtani waa runta.
May qolka dhan baa ayaa Cabdiqaadir u darsaday. Ku soco, Faadumo.
Haa. Deetana waxaa dhacday, Xuseenow, xafiiska baan u tegay, waxay igu yiraahdeen kowda ayuu kaaga eegyahay, kowdii xalay baa laguu kareeyey, kowda maanta kaaga eegyahay, haddii aad rabto inaad ku sii darsato waad kordhisanaysaa.
Waan gartay.
Waxaan ku iri waayahee, taleefon ma idinku jiraa xafiiska? Haa bay yiraahdeen, hoteelka taleefon ma leeyahay?
Mhm.
Haa, taleefonkaan rabaa inaan garaacdo isagii waco. Taleefonkii baan garaacay.
Waan gartay.
Taleefonkii uu dul fadhiyi jiro haddaan saa u garaaco aan ka heli jiray ma joogo.
Mhm.
Uu iska dhacay, uu iska dhacay, uu iska dhacay, cidna igama qaban. Waan ku celiyey, uu iska dhacay, uu iska dhacay, uu iska dhacay, cidna igama qaban.
Adkaatay waqtigaas. Waan gartay. Shaashadda ha ilaawina, tiim adkaatay. Waad mahadsantihi, yaanayna daadinine. Haye, Faadumo.
Waan werwersanahay, qalbigu wax uu ileeyahay, naftu sibay waxaan is leeyahay maana kugu qancin, dookhiisii baada noqon, muxuu ka wadaa, xaafadiinunbuu kaasoo lagoynayay. Gaajana ma hadli karayo, haraadkaa ka daran.
Mhm. Waan gartay. Saddex marxaladood baa isugu kaa darsamay.
Inankii baan ku iri walaal biyo isi.
Saddex marxaladood baa, Faadumo, isugu kaa darsamay.
Haa.
Waa gaajo, xaafadiinni oo aad ka warwarayso, isagii oo taleefankii kaa qaban waayo.
Haa.
Ku soco.
Haa.
Haye.
Deetana isagii wiilkii baan ku iri xafiiska haysta, walaal biyo isii. Caagad yaro markaa agtiisaa taala biyo ku jiraan buu igu yiri hoo. Biyihii baan cabay. Biyihii baa waxaan u cabay caloosha ku buuxi. Biyihii markaan cabay oon xoogaa joogay baan taleefonkii ku celiyey.
Waan gartay. Mhm.
Taleefonkii markaan ku celiyey ayaa waxaa iga qabtay isagii. Markaasaan ku idhi maxaa dhacay? May idinkamaan sheekeyn qaale. Maxaa dhacay? Maxaa taleefonkayga qaban weyday? Maxaan kugu sameeyey? Maxaad hoteel baad i geysay cidlaa waad iga tagtay? Markaasuu igu yidhi haddaan toosay. Hadda ayaa hurduuba ka kacayba. Haddaan toosay.
Mhm.
Saacadda waa imisadii? Markaasuu soo kacay igu yidhi haddaan soo kacay waan kuu imanaya. Waay. Gooray ahayd weydiinuu saacaddii iga dhacday oon boorsadaydi yareed soo qaatay oon banaanka dhigtay oon boorsadii ku fadhiyo hoteelkii iga dhammaaday oo ay ahayd adigu ilaa 3:20 galabnimo oo aanan weli waxba cunin, biyihii aan cabay mooyaan aanan weli waxba cunin, indhahaygiiba ay tageen.
Waan gartay. Wallaahi marxalad marxalad adag baad ku jirtaa.
Jiilka afka iga
Mhm. Ku soco, Faadumo.
jiilka afka iga muuqda aad yaabaysid ayuu halkaa waxaa ka soo baxay isagiyo nin la socda oo wata marduuf jaada.
Yaa.
Isagoo nin la socda marduuf jaadana ku wata bac.
Waan gartay.
Iimuu sheegin inuu balwad leeyahay. Waan weydiiyey markaan sheekeysanaynay sanadkiiyo barkii la qur'aan maanaan akhriyayne wax kasta waan iska wareysanay, wuxuu yiri weligay balwad maan yeela.
Mhm. Waan gartay.
Waxa dhacday halkii markaan sidii nahay oo ay uu sidii aan oo ayagayo aan isaga aan is leeyahay isagu malaa ma watee ninkanaa wata jaadka, malaa isagu ma watee ninkanaa wata aan is leeyahay.
Mhm.
Ayuu ii yimid, inakeen buu igu yiri, uu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey guri gabadh ay isaga qaraaba yihiin. Gurigii qasriga hala ima geyn, guri yareer haysatoo la qabo. Gabadhiiba gurigii bay fadhiisteen, qolkii reerka jiifkoodii maaha qolkii kale ayay caw u dhigtay.
Mhm.
Cawdiiba isaga ninkii kale soo fadhiisteen. Ninka kale markaa already jaadkiisu meeshuuba sii yaalay.
Darintii bay saa u soo fadhiisteenoo barkimooyin bay saa ugu tiirsadeenoo shaahii baa u yaalo. Isaguu soo qadeeyey markaa uu soo dhergay. Shaahii baa u yaalo. Inankii waan iswareysano, walaa iska waran, fiican tahay, see tahay dumaashi wiile dusha ka mudx goorma dumaashidii noqday meher bay iguma dhicin. Halkaasay soo fadhiisteenoo deetana waa la jaadkii baa la bilaabay, way sheekaysanayaan, sheekay galeen.
Waa cajaa'ib.
Lugihii boorka lahaa horteeda yaalaan.
Waan gartay.
Surwaalkii xalay buu xidhan yahay, shaar yaroo xaggaa dhabarka ka duuduubmay barida sidii loogu qayilayay buu xidhan yahay, kabihii jambalka ahaayee buu xidhan yahay, cagihii sidii bay u cad yihiin, salaad food ma dhigaad is odhanaysaa qofkani.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday halkii baan saa u soo fadhiistay, sheekaa layska galay, jaadkii baa la cunay, jaadkii baa la cunay, marba kelmad lay weydiinaya cidi inankii sheekada badnaayee sanadka iyo 6da bilood subax iyo casar iyo duhur iyo maqrib bay ii sheekeynayay ninkan iskula sheekaysan.
Ee xadiiska ku waday. Waan gartay.
Mhm. Inantii baan markaa waan baxayo, markaan baxay ayaan inantii waxaan ku uri walaa suuli isii, suuligii bay isiisay. Suuligii markaan galayba inantii u tagay, waxaan ku uri walaa xalay markaan imi shalay markaan guriga ka soo baxaya cunto iigu dambeysay.
Oo mas'uuliba kaadiba ku qabanba mayse, maxa qofka wax cunay oo cabitaan cabe kaadi qabataay.
Een,
Ku soco Faadumo.
waxaan u baxaya suuliga ugu marmarsiyoonayay inaan isfurfuro, ma gabadhan saan wax u weydiin karayo qof intaad isaga tagto ma odhan karaysid gaaja ay hayso ood ka xishoonaysa.
Aadoo weyn. Aadoo weyn.
Waa inaad luuqluuq soo martaa.
Suuligiisi intaad leedahay Faaduma cuntaysi maad raadi lagugu dhufay. Adkaadsay.
Isaga sookan isagoo nin watay ii yimiyo markaan isa soo raacnay saan isku lahaa maqaaxibu ku sii marin doonaa sababta gurigan lay keenay. Guriga halay keenay, guriga markaan soo gelaynay cuntaa ii ureysay. Qofku markuu gaajoonayo ilaa iyo xaafadaha 15aad cuntada laga karsanayo xitaa way u soo urtaa. Qadadiina dhaaftay, cashana may gaadhin oo 3dii galabnimo iyo barhkii weeyaan, 4tii galabnimo ay ku socotaa. Gurigii baan soo galnay.
Okay, maxaad u soo safrinaysaa ilaahay amarkiisa badan.
Gurigii baan galnay. Gurigii markaan galnayna waa aniga waa kuwan iska fadhiistay sheekada. Marka intaa uu sheekeynay hortiisa aan fadhiyo waxaan is leeyahay bal inuu yiraahdo cunto gabadha soo siiya.
Ya, haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso inantii baan u tegey, suuligaan galay, cabaar baan soo taagnaa suuligii, waan soo baxay. Inantii baan u imi, waxaan ku uri walaa shalay markaan guriga ka soo baxayay ayaa cunto iigu dambeysay. Walaa bisinka oo walaalo maad xalay maad cashayn oo maanta maad cuntayn oo qada miyaana ku soo siin oo muxuu iigu sheegi waayey, waryaa hebelow, isagiiba u yeedhay.
Haye. Naf baa kaa hadlatay marka.
War maxaad haa, war maxaad leedahay de uu yiri haa intuu soo baxay. Dee inantu shalay say gurigooda uga timi cunto ugu dambeysay oo maada cunto soo aadan soo cunin cunto oo aadan maanta suuqa ka qadin oo suuqeyn garanaya. Midda kale ma lacag baan haystaa anigu? Shalay markaan guriga ka soo baxay ood ogeed lacagtii maxawil baad gaariga igu soo saartay, lacagna maan haysan, xaggaan lacagta ka keenay?
Oo marka horeba isaga maxaa kugu soo saaray gaadhiga?
Maxawil buu igu soo saaro 1dii habeenimo markaan gaariga ka degay buu siiyey lacagtii gaariga.
Waan gartay.
Waxaa dhacday uu baxayo kabihiisii sandalka ah ee boodhka lahaa buu xidhayo, uu tegayo haaf baasta ah ayuu hodheelka iga soo iibiyey.
Ya.
Haaf baastaa buu hodheelka iiga soo iibiyey.
Haaf baasto oo safaari ah. Adkaatay tan.
Haa.
Haye.
Haa. Waxaa dhacday haafkii baastada ahaa buu ii keenay. Alla markaad gaajoonayso cuntada udgoona.
Oo macaana.
Haa. Haafkii baastada ahaa laba qaybood intaasaa uga dhigaan marba qayb afka gashaday.
Haye. Xaafadiini markaa halkay kugu ogyihiin?
Xaggay igu ogyihiin? Sooniga soo tahriibay oo magaalo ka magaalaa soo gooyey.
Waa gartay.
Barqadii markaan gurigayga ka soo baxay 1dii habeenimaan magaaladan u soo socday imi. Laba magaalo shaqo iskule xitaa ma aha.
Haye. Waa kow.
Waxaan cunay haafkii baastada ahaa baan cunay. Haafkii baastada ahaa markaan cunay oon biyo ka daba cabay ayaa markaa lula i qabatay. Waa tan kaalay laba ninoo qayilaya adigu hor fadhi.
Waa gartay.
Laba ninoo qayilaya kaale hor fadhi. Inantii baan u tegey. Cabaar markaan hor fadhiyey lulaaba i qabatay, inantii baan u tegey. Waxaan ku idhi walaa meelaan seexdo isii.
Haye.
Markaasay igu tiri orod qolka galo, qolkaa jiifso. Qolkii baan tegey, sariirtii inantaan seexday. Waan gamay.
Marka inanta iyo isagu maxay isku yihiin ma xigtaa?
Inanta haa, qaraabay yihiin.
Haye.
Oo gabadhan waa gabadh la qabo, carruur yaryaroo badan oo waxbaa ooyayo, waxbaa halkan ku kaajayo, waxbaa ciyaal badan bay haysataa gabadha.
Kaadida iyo waxay naga dahay hoteelkii intuu kaa keeno xaafadda gabadha ku keenay.
Haa, calaashaan dee gabadhu waa gabadh faamil ballaadhana laba maqsin degan, iyadaba labada maqsin kuma filna.
Haye. Unsiga gurigoogaa baxaya adkaate.
Haa.
Hmm.
Sariirteedii baan iska tegay oo marya dul saarsaaray, sariirtii baan maryihiisaa isaga ururiyo, dhinac baan seexdo, way igaga tagtayba.
Maasha Allah. Haye. Diyaarad baa keliya ku qaaday.
Ilaahow maxaa ku ilaahow maxaa ku soo watay ayay nafteedu leedahay markaa.
Waan gartay.
Inankii aan jeclaaye, aan bashta ku ahaaye, aan islahaa markaad u tagto laabtuu ku gelinaya, guri weyn oo qasriyuu ku geynayaa, nin dheera qurux badan oo labalafoodaad u tegaysaa. Horta ninku ninkan dee sawiranaya maaha, codkiisii mooyaane wixii aan ii sawirnaa oo dhan xabad kama hayo. Ee uskaga korkiisa saaran baa ka daran.
Marka marka adiga Faadumo marka adiga codkiisa khatartaabaa ku qaatay.
Hee.
Laakiin wixii aad sawiranaysay baad weyday.
Haa. Haa, waxaan sawiranayay dee iyo wuxuu iigu sheekeynayay iyo gurigeyga waa qasriyo saasaa laguu soo dhaweynayaa, madaxa lagu saaraya, reerkeyga anigaa mas'uulka ah, anigaa maamula, anigaa hantiilihii reerka ah. Waxa uu iiga sheekeynaya oo dhan ma hayo.
Haye.
Halkii baan meeshii bay igaga tagtay gooray ahayd 9kii fiidnimo iyo barhkii oo gabadha ninkeediiba imanayo ayay soo kicisay.
Hee. Haye.
Markay soo kicisay ayaa isagii igu yiri inakeen. Waan raacay, meel lay wado garan maayo, boorsada iska daa buu igu yiri hataale.
Oo aduma waxaa tahay marka madaamad yar oo kolba dhinaca la geynaya maad weydiinaya wax?
Ma weydiinayo.
Haye.
Inakeen buu igu yidhi, waayahay, boorsadii baan soo qaatay. Waxaan is leeyahay gurigoodii qasriga ahaa buu ku geynaya.
Haya.
Weli waxaan sugayaa gurigoodii qasriga.
Oo weli oo weli waxaad qabtaa rajo guri qasriga in lagu geeyo adkaate.
Haa.
Ku soco waa qasrigaas.
Inakeen buu igu yiri, boorsadii baan boorsadayda ii soo qabo. Markaasuu igu yiri may, boorsada iska taale, inakeen adigu.
Haye.
Waan raacay, ilama hadlayo.
Nin adkaate waxaa idiin muuqmuuqda. Halkee la geynayaa gabadha? Faaduma. Ee xalay un cashaysay.
Doqon yar kula.
Xalay un bay cashaysay. Haye.
Hani garaa doqon yar kula. Inakeen buu igu yiri, waan raacay.
Waxaan u malaynayaa in cashadii laga soo matajin doono Faadumo.
Xoogaa markaan
Haye.
Saa markaan xoogaa u soconay ayaa waxay magaalada magaalaan garanaya maaha, magaalo cid ii joogto maaha, isaga magaaladan oo dhan isagaan ka garanaya.
Haye.
Waan raacayo, saa xoogaa markaan u soconay islaan yaroo buush degan buu ii geey, ayeeyo gabadhaasi caawa kula seexato.
Yaa. Waa kow. Hadday adkaatay.
Haa. Islaanta hurda hurda la iga soo kiciyo, hurdadii unbaan halkii unbaan sii seexday.
Haye, qasrigii baa lagu geeyey. Waan gartay.
Halkii markaan seexday xoogaa meeshii gogol yarba ii gogoshay, caw yarba inta ii gogoshay, maro yar ii dul saartay, feedhaayeeyo iska xeji, maro kale ii dul saartay, barkin yaroo marya laga sameeyey isiisay, igu tahay barkintan yarna barko.
Haye. Haye.
Islaan yaroo dee iska miskiino alaheed ala yahay.
Haye. Hooyadii baa talow.
Islaantii yareed ba halkii baan seexday. Waxaan ka fikirayaa islaantani maxay tahay, gurigoodii qasriga haame waa maxay, badanaa soo gashay.
Haye.
Muxuu reerkiini talo iminka maxay leeyihiin, may kaa daba iman doonaan, waa maxay jabkani?
Haye.
Yaa.
Yaa kaa daba imanoo baas?
Waa haa.
Soo kan muusiiba kula socda.
Markaa reerkaygii reerkaygii markaa 2 maalmood iyo 2 habeen baa ka soo maqanahay.
Yaa kaloo kaa daba iman? Haye.
Deetana waxa dhacday habeenkii. Deetana sheekada way noogu baxdaa markaad muxiidiina ka guraysid. Waay.
Waa mahadsan tahay aragtida.
Deetana deetana waxaa dhacday habeenkii halkii baan ku gam'ay.
Haye.
Aroortii markii waagu baryay islaantii yareed baaba dadkiiba ii dhaantay oo canjeela isiisay, saliid cad bay iigu dartay, sonkor yar, koob shaaha ii soo dhigtay.
Waa kow. Maasha Allah. Haye.
Koobka shaaha baan bar ku qoystay, canjeeladayda yareed baan cunay. Waxay igu tiri xagaad ka timi? Waxaan ku iri ayay waxaan ka imi magaalo Hiblaayo. Magaalada magaceedu waa iga soo baxsan gaadhay.
Waan qofku toydaba islaantii baad heshay.
Magaalo Haa, magaalo Hiblaayo.
Haye. Isku dhaqa sax baad noqon doontaa.
Ee xagaad u soc xagaad u socotay? Waxaan u socday hebel baa igu baan sheekaysanay, wuxuu igu yiri ii kaalay xaafadda, markaa waan kaa doonaya.
Hmm. Haye.
Haye haye bay markaas maanta way leedahay. Een, oo xaggaad hebel isku barateen? Hebel waxaan isku baranay taleefon.
Haye.
Muxuu kugu yiri? Wuxuu igu yiri reerkayga halkan degan, reerkayga Nolol qurux badan bay ku jiraan, bakhaar baan hayaa, bakhaar baan ka shaqeeyaa, bakhaarka reerka oo dhan anigaa haya, ganacsiga reerka anigaa haya, adigana markaad ii timaadaan reerka ku weydiisanaya.
Haye.
Markaa habeen horaan imi, hoteel buu i geeyey, maanta iiga soo kaxeeyey, gabadha Hiblaayo la yiraahdo gurigeedu i geeyey.
Mhm. Haye.
De markii dambena waa ka adiga ii kaa keenay.
Waa kow.
Markaasay igu tiri, muxuu kugu yiri ayeeyo bakhaar baan hayaa? Markaasaan ku iri haa.
Haye.
Markaasuu igu tiri haa ayeeyo, waxa la yiri beenna ku soo xirogeli, runna ku dhaq.
Haye.
Maxay soo wadaa baad u malaynaysaa?
Dee maxaa ay soo wadaa soota kuu sheegtay wixiiba? Ya.
Beenna ku xirogeli, runna ku dhaq.
Haye. Waadumay baxsantay goorigoor tahay.
Anigu wiilkan ayeeyaanu ahay.
Haye.
Maxaan baxsan? Magaalada meel gaari laga raacay xitaa garan maayo haddaan baxay, anoo dee dad weydweydiiyo iska dhaqaaqo hortaa banaan u baxa mooyaane.
Hee, adu markaa ma sambacad baad sibaad sambacad u yartahay miya? Meeshaad xataa gaadhiga kaga soo degtay garan maysid miya?
Dee gaadhigu istaan igumuu dejine, meel uu isagu ku ballamiyo bakhaarkaa halkaas calaamad ah ayuu igeeyey gaadhigu markii dadku ka dhaadhaceen.
Hee. Haye. Dadkaba dadkaba tooyo baxso Faadimoy.
Markaa kumaan degin haa. Deetana waxay igu tiri ayay runna ku dhaq baa layidhi, beenna ku xerogeli.
Waa kow.
Ninkan reerkoodu qasri ma degana, kow dheh.
Haye.
Reerkoodu meel Heblaayo la yiraahdo oo baadiyahaas ah ayay reerkoodu degan yihiin.
Siimadkaatay buulka u soo tuur mahmaahdaasi ma mahmaah jirtaa mise waa mahmaah beena? Qoyska see been lagu dhisay qoys jira ma noqdaa?
Haniyey soo
Ya. Adkaat.
Haniyey soo tuur buulka haddaad joogto. Runna ku dhaq, beenna ku soo xerogeli, runna ku dhaq.
Okay.
Reerkoodu qasrina ma deganee, baadiyahaas meel Heblaayo la yiraahdo baadiyahaas ah saasay u jeeday islaantu ayay galaan.
Hmm. Haye.
Haddii allaba kuu roon yahay bakhaarna ma hayo.
Mhm.
Way jirtaa meeluu mar shaqo ka helay waa dhexdaasa bakhaar noocaas oo shaqo ka helay xoogaa iibin jirayo. Waa ninkaa balwadda lehoo bakhaarka dee aroortii in loo kaco weeyaan, aroortii in loo kaco weeye.
Haye.
Shaqadii markuu ka soo bixi waayena wax camala ma hayo. Aniguu ii yimaadaayo mararka qaar ila sii cunaa bariiskeeda duhurkii aan karsado.
Waa
Beerkiisa beerkama xigo.
Isagii baa dayacan bay ku tiri.
Haa.
Haye.
Hase ahaatee haddii dhalinyaro aad tihiin ood idinku isfahanteen oo aad soo raacday, waxaaba laga yaabaa inaad dee banafatuuna isku noqotaanoo irsaaqadu way ballaaran tahay, waaba intaasaad irsaaqadiisii noqotaa.
Mhm. Haye, gogol macaan bay kuu fidisay islaantii ayeydii. Waan gartay.
Haa.
Haye.
Laakiin noloshu saa uu kuugu soo sheegay maaha, waa saa uu kuugu sheegay.
Xaqiiqada ku soo dhawow Faatumay.
Waa naxay, baadiye ah, beerkiisa beerkama xiga ah.
Haye.
Waan rumaysan laahay markaa. Waan rumaysan laahay.
Waa kow ilaa qof la qof la sitaa tahe. Haye.
Haa, waan rumaysan laahay.
Waa kow.
Halkii haddaan fadhiyo islaantii weelkii raa aan u xalayo, aan halkii fadhiyo dhabankay gacanta isku hayo, isla reerkiina iminka maxaad ku tiraahdaa?
Hmm.
Maxaa samaysaa? Xaggaad martaa? Ayuu halkaa ka soo galay. Wuu ogyahay islaantu inay ii warramayso.
Haye. Waa talagal buu kuu keenay badda meesha si xaqiiqadaadu ogaato.
Maye, muu soo kici jirin xilligan.
Haye.
Xilligan muu soo kici jirin oo shalay markaan hoteelka joogay baa tuu jiifay. Wuxuu u yimiba yay baxsan oo islaantii intay runta u sheegto yay carar.
Okay. Wuxuu is leeyahay islaantu intayna u warramin ka gaadh.
U warramin ka gaadh.
Xilliyadu soo kacayay xilli ka hor ayuu yimi.
Haa.
Waa gartay.
Deetana wiilaan abti u ahay baa sidaa gabadh noogu keenay. Malaa waaba isagii deh. Yaa Amiirow, malaa waaba isagii.
Ya.
Deetana Amiir baa soo qoray sidaa wiilaan abti u ahay baa gabadh noogu keenay.
Haye.
Malaa waaba isagii. Deetana waxa dhacday uu yimi isagoo ka tuuraya.
Mhm.
Isagoo ka tuuraya markuu yimi islaanta ku tiri war halkan soo fadhiiso.
Haye.
Gabadha tan reer baad ka soo kaxaysatay.
Mhm.
Gabadhan reer baad ka soo kaxaysatay. Maxaa kuu tala ah? Maxaa kuu go'aana? Maxaad gabadha u haysaa? Xaggaad geynaysaa?
Haye.
Wuxuu yidhi ayeeyo, waxaan raadiyey xalay markaan halkan kaaga tegay baan odaygii hebel iyo odaygii hebel u tegayo, waan u sheegay dee inay gabadha ii timiyo, reerka lambarkoodiina waan siiyeyo, maantaan ballansanahay reerkii waa lala hadlayaa.
Hmm. Adkaad.
Marka maantaba dee in reerkii lala hadlo gabadha laysoo siiyo baan rajeynaya.
Haye. Waa kow.
Oo odaygii hebel baa mala hadashay? Haa, iyo hebel haa, maxay ku yiraahdeen? Waan la hadlaynaa bay igu yiraahdeen oo dee u sheegayo maanta la dhamaynaya.
Haye. Waaba doonistaadii. Ayaaba la isku diyaarinaya.
Haa.
Haye.
Haa. Cabaar hadduu sidaa yahayo maanta lala hadlayaayo halkan aanu ku ballansanahay odayaashiiyo xalayna lambarkii siiyayo inay maanta xaafadii la hadlaan.
Hmm.
Oo aanu sidii isku hor fadhino islaantii ay sheeko kale markaa galeen oo ay sheeko kale ka wareysanayso dee qof weyn wey waayeelo ay sheeko kale u gashay ayaa laba oday halkaa ka soo baxay.
Haye.
Islaanta gurigeedu waa aqal Soomaali yar oo oodi ku soo xeeran tahay.
Waa kow.
Laba oday baa halkaa ka soo baxayo, hebel haa hebel jirkaamay u dhigteen, jirkaan baa lagu fadhiisanayaa, gambar iyo kursi iyo waxaas ma yaalaan.
Waa gartay.
Shirkaan bay shirkaanka ayay u soo qabo, shirkaamadii baan u soo qabtay, odayaashii halkan ay soo fadhiisteenoo shirkaamadii ku soo fadhiisteenoo waxay yidhaahdeen xaafadii.
Haye. Faaduma adaaba gabadhii guriga oo soo dhoweeyay odayaashii. Macal kuraasidii u dhigay jirkaamadii.
Islaan islaantu ma kici karayse ayay shirkaanka halkaasi u soo qabo u soo dhig odayga hebel.
Haye.
Shirkaankii baan u soo dhig. Waxaa dhacday Muxyidiinow odaygii wuxuu yidhi nabadoo laydiin waran, saaka reerkii waan la hadalnay, odaygii aabbahaa iyo reerkiini waan la hadalnay, waanu ishelnay, waanu sheegnay inaad halkan joogto, gabadhii annaga ahayna baanu nidhi, gabadha dee inankaasaa la soo baxay baanu nidhi, gabadhana soo siiya baanu nidhi, waa lagu soo bixiyey, waana loo kaa soo hibeeyey, meherkiina galabtuu dhacaya.
Waa kow. Haye. Mhm. Haye. Haye. Maasha Allah. Haye.
Meherkiina galabtuu dhacaya.
Dee saa doonaysa baa lagugu bishaareeyey. Maasha Allah. War maasha Allah u soo qora. Haye.
Islaantii halkii cabaar iska wareysteenoo cabaar la iswareysay oo waxay samaysay islaantii la kacday oo odayaashii halkaasi la istaagtayoo dee waxay tiri wardee gabadha xaggee la geynaya?
Haye.
Ilaa horteeda ka odhan mayse gabadha xaggee la geynayaayo, xaguu geynayaayo, xaguu dejinayaayo, ma reerkii miyii buu geynayaayo, ma in kaalo loo ururiyaa?
Haye.
Maxaa see wax noqonaya?
Seed wax u qorshayseen?
Haa.
Haye.
Wax laysu soo yiri garan maayo, iska soo noqotayo ayay iskala joog buu igu yiri dee marka meherka soo dhamaado insha Allah galabtan warkugu soo celinaya.
Haye. Tiimaad kaatay maasha Allah dadii xataa way la baqeeleen. Waa wiil iyo gabadh is jecel. Maxaa idin helay? War maasha Allah u soo qora. Haye. No, no, ma maasha, no maasha Allah kula.
Halkii baan islaantii iskala joogay.
Waan gartay.
Halkii baan islaantii iskala joogay. Islaantii baan halkii iskala fadhiyey, gooray ahayd 12-adii waan seexanay.
Mhm.
Waan iska jiifaday, islaanta halkaasi tusbax weyn iska rogaysaayo. Gooray casarkii ahayd, casar liiqii ahayd bay bariis yar dabka saartay. Waa laba waqti islaanta waxay wax cunaysaa.
Haye.
Xaafadeedana saddex waqti iyo laba waqti oo dheeraada wax laga cunay.
Xaafadiina inaga daa wixii laga cunayay uma baahnine.
Deetana waxaa dhacday halkiiba hal aan iska seexanay, casar liiqii gooray ahayd bay bariis yar isku shubtay oo bariiskii yaraa iisoo riday macaana. Oo bariis yar basal iyo xabuub keliya ku dallacday, hilib iyo waxaas ma laha.
Aad iyo aad. Kolba waxaad hayso unbaa macaane ku soco.
Haa. Basashii iyo xabuub tiraada ku dallacday, bariiskii yaraayo ay dallacdayo biyo ay kaga qaaday dheecaan laba iisoo ridayo, bariiskii yaraa baan iska cunay.
Haye.
Weelkii baan ka xalay. Weelkii markaan ka xalaan halkiis hor fadhino ayay ii yimaadeen labadii oday ee maanta, isagii ninkii daraa la socday iyo nin kale oo garhweyn.
Mhm. Haye. Macalish.
Caw bay islaantii u soo qaaday, cawdii bay meel ku tiirsanayd bay u soo qaado, cawdii bay qolkiiraa u kala bixisayo.
Tiyadii buu sitaa.
Meher maxaad qabsanaysaa baa igu yiri. Maxaan qabsadaa?
Haye.
Markaasuu igu yiri waxaad tiraahdaa 300.
Waa gartay.
300 dheh.
Aha.
Markaasaan kuli waayay 300. Anigu qof shoog haystaan ahay. Tiimadkaata xidhay maxaa kaa khaldan, ninka miyaad rabtaa? Wixii aan sugayey iyo waxaan meesha isugu imi baa laba ii kala ah.
Shoog baa i haysta. Anigii hadda sheekada ka sheekeynaya oo shoog i haystaa waase qofkii ku dhacday.
Ya, anuu shoogay haystaaya.
Shoog.
Adu waa ciladaadii yareed baa ku haysatee, shoog kuma haysto, waa ciladaadi aad iska lahayd Faadmo. Ku soco, gabadhu waa fariide. Waa la sitaay, waxbaa sitee.
Eh, Deetana waxaa dhacday 300 $300 wey, haa.
Waa meherkaagii.
Bir maaha, waa doolar. $300.
Haye, ma meherkaagii baa markaa?
Saddex Waa meherkaygii. Meher soo shiikhu soo ma odhanaya gabadhu meher maxay qabsatay?
Haye, markaa ma adaa qabsaday mise isagaa kuu qabtay?
Isagii baa laysoo Isagii baa laysoo diray, haa, isagii baa laysoo diray. Waxa la yidhi meherka soo weydi. Musuu yidhi meher maxaad ka dhiganaysaa? Maasaan kuri meherka maxaan ka dhigtaa dee? Markaasuu igu yidhi $300.
Haye, fariid.
Markaasaan kuri waayey $300.
Haye.
Markaasuu u tegay uu yidhi 300 bay soo qabsatay. Shiikhi baa yimi, meherkaaga ma 300 baad qabsatay? Haa, 300 baan qabsaday.
Mhm.
Waay 300 baa iigu meheriyey. Meherkii baa halkii ku dhacay. Meherkii markuu halkii ku dhacay
Mhm.
ay odayaashii dareereen, islaantii odayaashii hore oo raacday ayaa halkii wixii ka dhacay ka dhacay.
Baaraka Allah. Haye.
Barakada lagaama qaado Muxyidiin.
Haye.
Baarakallah kula. Deetana waxaa dhacday
Dee jacaylkaagii baa la haddana kugu hambaleyno, maxaad ku diideysaa?
Deetana waxaa dhacday halkii ayaan habeenkii seexday. Halkii markaan seexday, inan yar baan ahay Muxyidiinow, gacantii horaan ahay.
Hmm. Haye.
Waxaa dhacday islaantii habeenkii waan xanuunsaday. Aroortii islaantii aroor hore kacday, dabkii bay shiday, biyo yar bay kulaylisay galma.
Xaggaa ii joog bal, xaggaa ii joog. Masalaantii baad ka xanuunsatay mise xanuun kalaa iska yimid?
Haa, haa, islaantii maadaama aan gacantii hore ahaa.
Haye. Adkaat. Haye.
Islaantii aroortii bay kacdayo, kor waayeel waa wada indhee, biyo yar bay ii diirisay, cusbo yar igu dartay, igu tiri biyaha yar suuliga la galo ku soo istijo.
Waan gartay.
Waay halkiiba islaantii waxay ii sheegtay, igu tiri waxa weeyaan geel
Sii adkaatay cusbad madowa. Haye.
Haye.
Waa gartay.
Geel laba jir soo wada mar, hadda gabadh waxaa tahay marwaa.
Haye.
Ninkaasi waa ninkaagi, hase ahaatee waa nin leysiya ninkaasi, waa nin leysi ah.
Hmm.
Waxaa lagaa rabaa inaad gabadh adag noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad gabadh gurigeeda ku filan noqoto, waxaa lagaa rabaa.
Haye. Waay.
Islaantii halkiibay waana ii gashay.
Waa kow.
Islaantii markay halkii waanadii ii gashay waxaan ku uri ayay waayahay, xaguu i dejinaya?
Adigu markaa mar Faadmo, markii lagu meherinayey taleefon xaafadiina intaad u dirtay ma weydiisay in lagu bixiyey iyo in kale?
Mabaadiyihii buu ii geynaya. Ee, ee,
Tani si toosay u fogaatay.
may xagaan tar xaafadayadii wadna aan kula hadlo maanaa garle, laakiin dee odayaashan ii yimi waa odayaal waaweyn oo odayaashii reerkooda, koofiyad baclayaashii reerkiisa weeyaan.
Haye.
Maaha niman yaryar oo dee khiyaamo samayn karaya maaha.
Waa kow.
Oo islaantan lay keenay baaba dee Islaam weyn oo cimri joogto oo aaban ka yeelin bade in horteeda laygu khiyaameeyo.
Haye, haye, waa sidaad rabtay bay bahayda, ku soco.
Haa, deetana waxa dhacday halkiibaa islaantii iyo anagii aan halkii joogno baan ku dhacay xaguu ii dejinaya?
Mhm.
Markaasi waxay igu tiri guri tolku leeyahay oo halkaasa baa qol lagaa dejinaya.
Haye. Waa kow.
Waayahay, guri tolku leeyahay baa qol layga dejinaya. Haa, guri tolku leeyahay halkaasaa qol lagaa dejinayaayo. Kaalaa laysa saarsaaray markaa alaab yar baa la soo dhigay sariirta wareegta qolkii naloo dhigay, weel yar baa naloo soo iibiyey, laba barkin baa naloo soo iibiyey, busto yar baa naloo soo iibiyey, daahyo yar oo hal daaha guriga naloo ku xidhay, waa hal maqsin.
Haye. Aha.
Hal mushamac baa naloo dhigay, faynuus baa naloo soo iibiyey. Adigu qolkii yareed wax yaroo markaa waxii markaa loo baahnaaba waa naloo dhigay intii dee muhiimka ahayd, wixii xaraga ahaa maaha, intii muhiimka ahayd.
Maash. Haade gurigii waa laydin dhamaystiray.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa lay geeyey maalintii dambe.
Aha.
Raashinna waa naloo dhigay. Markaa raashinkaygii markii naloo dhigay lacag waxaa lay dhiibay markaa lacag dhowr boqola oo isku xidhan baa lay dhiibay oo kaash ah, markaa kaash ah.
Haye. Adaa gacanta lagaa saaray.
Adigu markaa, haa, adigu markaa lacag $50 u dhiganta.
Haye. Aawe tiimkaygii me?
Ku soo yaaca lacagtaa Muuse ma qaadanaya mise gabadhu way u yaryaraynaysaa? Ku soco.
Deetana waxa dhacday waxay igu dhaheen markaa gabdhii waxay igu dhaheen lacagtaa yar miis yar baa markaa yaalo oo khaanad yar oo saa loo soo jiida leh oo boorsooyinka loogu talagalay inaan saarano.
Mhm.
Lacagtaa yar halkaa ku rido ama boorshandadaada ku rido, aroortii markaad kacdo adeega yar ka soo iibso.
Haye.
Ilaahay ha idin barakeeyo, gurigiina iska haysta, ninka shaqo soo gelid. Qofku haddaanu qurux badnayn dhar kastoo qurux badan ma soo saara.
Haye.
Deetana waxaa dhacday gabdhihii halkiibay sidii igu yiraahdeen isaga wax hore hoy gabadh baa hadda keensatay reerkoodii ka soo kaxaysatay, mas'uuliyad baa ku saaran, aroortii ka lah yaa aroortii marka salaada hore aad tukataba yaa rasaaq yaa fataax dhe suuqa u bax waxaa soo hesho gabadha u keen. Reer baad noqotay hadda, carruur baa kuu dhalanaysaa, reer ballaadhan baad noqonaysaa, soco.
Haye. Waa kow.
Deetana waayahay buu yiriyo halkiiba gabdhihii naga tageen. Goorfiida markaa gurigeyga nala keenay halkiiba gabdhihii naga tageen casho yar baa naloo soo kariyey kululeyso noogu jirta.
Haye. Mhm.
Cashadii baana cunay. Waxaan anigu markaa xaafad waxaan ka soo baxay xagga cibaadadu salaada nala ku dili jirayoo aanu salaada markii dambe la qabsanayo shantayda salaadood waan tukadaa. Habeenkii xalay habeen haa habeenkii la meheriyey unbay
Maasha Allah. Bariiskii yaraa bariiskii yaraa ee dheecaanka lahaana waad ka raysatay imika.
hayo habeenkan uun dee kululeyso yar baa casho yar nala ku soo rido, cashadaa yaraan cunay mooyaane weli cunto annagaa karsanayna markaa oo raashinkii bariiskii iyo baastadii iyo daqiiqdii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo guriga naloo soo dhigay dhuxushii iyo waxiiba oo raashin dee in bil nagu filan ayaa taala.
Haye. Maasha Allah. Haye. Markaa bariiskiyo haafa sonkortiyo haafa. Ya.
Haa, haa.
Haye. Mise rubuc rubuc bay ahaayeen? Ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday halkaa markay sidaa tahay habeenkii iska cashaynay iska seexanay habeenkii reer isku cusub waad garanaysaa geentu iska badnayd.
Mhm. Haye.
Isaga qudhiisa habeenkaa waxa lagu yiri ha qayilin. Waxaan ku odhi maxaa beenta iigu sheegtay?
Aha.
Wuxuu igu yiri markaa iminka maxaa kaa maqan? Iminka guri waad degan tahay, guri qurux badan baa laynoo goglay.
Haye.
Tolkaasaan ka dhashay guriga inoo goglay, raashinka way kuu yaalaan, adeegaaga beri aroortii markaad kacdo dukaan halkan yare asaa aad u marto baa suuqii khudaarta suuqa khudaarta ka soo adeego waxba kaama maqna, aniguna waan shaqo tegaya.
Haye. Markaa tiimka reerka waxay ku weydiinayaan Faadimo.
Haddaan ku odhan hee.
Ninku haba iska fool xumaaday nin dheer maaha.
May, keliyahayga markii u horreysay sultaan idinku iri keliyuhu ii jooga.
Adkaatay. Haye.
Deetana waxaan ku idhi wuxuu yidhi markaa aniga waan shaqo tegayaa, haddii aan kuu sheegi lahaa aan ku odhan lahaa saasa maadaama anu kaa helay waxaan is idhi kuma soo raacayso.
Ha.
Marka iminkana inaan libaaxsan ka taabtaanahay oo magaaladoo dhanba meeshaan u tagaba shaqaalaysiinaya, awal dee nin singala baan ahaa laakiin hadda faamil baan noqono waan shaqo tegaya.
Haye.
Marka wixii hore dhan forget, hadda iyo nolosha realiga ah ku noolo waata nolosha xaqiiqada ah.
Haye. Haye, mar haddaad degteen noloshu way iska qurux badnaanaysaa, haye, ku soco.
Deetana waan ku khasbanahay sankaan uga daloolaa iminkee waayahay baan idhi, waan aqbalay noloshii.
Mhm.
Waxaan ku idhi taleefanigee xaafadeedii aan la hadlay.
Haye.
Xaafadeedii baan garaacay. Xaafadeedii markaan garaacay subaxnimadii horta waan baxay, banaankii baan u baxay, guriba reer baa nala degan, guriga reerkii guriga lahaa baa nala degan.
Mhm.
Banaankaan u baxay waxaan ku idhi xagaan ka soo adeeganaa? Waxay tiri halkaa gabadha halkaa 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 ka soo adeego. Waa lay tusay ilmo yar baa laygu daray meeshii adeegaan tegayo rubuc yaroo hilib ah iyo khudaartii yareed iyo wixii baan soo iibiyey.
Mhm.
Roodhi baan soo iibiyey, suqaar yar baan samaysanay, quraacdii waan quraacanay, anaguna waa isku quraacanay, qadadii baan kariyey, cashadiina waan kariyey.
Haye.
Xaafadayadii markaa qadadii markaan qadaynay baan ku uri taleefon baan u baahanahay.
Mhm.
Taleefon markaa guri buu i geeyey, guri guri kastaba markaa line lineka kuma jiro, guri guri buu ku jiraa.
Haa, guri guriga iska yar ladan.
Haa, guri buu i geeyey, xaafadayadii baan wacay.
Waan gartay.
Xaafadayadii markaan wacay gabadh yarada walaashay baa iga qabatay. Iska waran heblaayey aa hooyey aaba ka waran. Naa maxaad u baxsato ninka ku daba dhigay? Markaasaan ku iri ma aqaano. Ninkaan la sheegaysan jiray hebel. Markay ka qabato taleefonka igu dhiibi jirto way taqaani. Hebel weeyaan dee walaalo.
Haye.
Markaasuu igu tiri xaggaa lagu geeyey meel halkaasaa laga geeyey, guri baan iska deganahay iska qurux badan baana loo dhigay. Xaafadayda kuma odhan karayo nin baan la soo baxsaday haddana guri waxaan deganahay dayacan ma odhan karayo.
Iska dhis Faaduma, iska dhis. Ilaan adaa xaggaa is dhigay.
Haa, haa.
Haye.
Deetana waxaan ku uri guri iska yara qurux badan baa lai goglay walaalo.
Mhm.
Muxuu ninkuma shaqaystaa? Haa, uu shaqeeya.
Haye.
Hooyo aabba may ii xanaaqsan yihiin? Maya, aabba waxna kuma xanaaqsana, hooya kuu xanaaqsano. Waayo u sheeg inaan soo hadlay. Hay taleefonka waan ku qancay markaa mar haddaan xaafadayda reerkood hadalkoodii maqlay.
Waa gartay.
3 casho markaan gurigii joogo lacagtii in yar aan ka soo siibo, adeega aroortii aan ka soo iibiyo in yar aan ka soo siibo, ayuu maalintii afraad wuxuu igu yiri lacagtii maanta dhow laguu dhiibay meeday?
Mhm. Wuuna kula ogaa in laguu dhiibay.
Ha dee saasuba iila joogay.
Mhm.
Oo habeenkii maca hablaha waxa iyagu waan soo raacan.
Haye, inuu kaa qaadi waan ogahay, ku soco.
Ha, lacagtii laguu dhiibay meeday? Markaasaan ku uri "Oo maxaad ku falaysaa?" Markaasuu yiri "Waxaad isiisaa intaa ii soo saar.
Haye.
Waxaan ku soo qaadanayaa jaad baan ku soo qaadanayaayo halkanaan soo fadhiisanayaa, waxaan rabaa inaan kuu sheekeeyo, marka intaa ii soo saar.
Haye. Waa kow.
Siin lahaydeen habla?
Siisayee, ku soco. Way siisay Faaduma.
Deetana waxaa dhacday oo iminka majaad baad ku soo iibsanaysaa, maxaynu cunto ku iibsanaynaa? Anaa keenaya, anigu soo magaaladeydii ma joogo, anigu miyi baan joogaa, magaaladeydii baan joogaa.
Faaduma waa fariidba mar hadduuna kaa wada qaanid inuu ku yidhi intaanu iga soo saar. Waa nin rageed. Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday waan siiyey.
Mhm.
Waan siiyey, jaadkii buu soo iibsaday, uu ii yimi, gurigii buu soo fadhiistay, cuntadii baan soo kariyey. Deetana maalintii dambe haddana maalintii ku sii xigtayba haddana ii yimi, intii in leeg buu igu yiri keen.
Mm.
10 casho ayay lacagtii ku dhammaatay. Afar toban 10-kaa casho afar jeer buu kaga qayilay, intii kalena saddexda waqti baan ka cunayn.
Isaga unba yareerinaysa. Haye.
Maalintii dambaa soo fadhiistay, waxaan ku uri maanta ma taalo waxaan adeeg ku soo iibiyo. Inoo kari buu igu yidhi baasta cad, baasta cad inoo kari, saliid iyo sonkor inoogu soo dar.
Haye. Waan gartay milixdana leekeysii.
Haa.
Haye.
Baastadii caddeyd baan soo kariyey, ma baasta cad iyo silic baan ku soo koray. Baastadii caddeyd baan soo kariyey, baastadii caddeyd baan halkii keenay. Gabadhii baa aragtay markaa guriga nala joogtay inaan baasta cad karsanay, canjeelo cad cunnay, baasta cad karsanay.
Aha.
Cashadii waxaan karsanaa aanan garanayn.
Marka aroortii hore canjeerada markaad dubto ma biyo milix leh baad ku cuntaan, Faaduma?
Deetana Shaah iyo sonkor.
Haa, sonkortii baan dhammaan weli. Waan gartay.
Haa, haa, shaah iyo sonkor baan ku cunaa.
Haye.
Duhurkii baasta cad ayaanu karsanaa.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marsi gabadhiina aragtay ayay waxay samaysay isaga u yeedho, waxay ku tiri war shaqaa halkaa ka banaane, halkaa orod ka shaqayso.
Haye.
Oo halkaa ka shaqayso, gabadhan u shaqeeyo, baastadan cad iyo waxaanaad cunaysaan iska da iyo jiifkan.
Mhm.
Muxuu sameynayaa? Habeenkii oo dhan uu qayilaya, wuxuu leeyahay garabkayga ha ka kicin. Salaada subax sheekhu Allahu akbar markuu yidhaahdo ayuu isku soo tufayaa soo caday.
Haye. Okay.